Xaaladaha Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si deg dega isku babeddelaya. Bilowgii bishan waxa ay TPLF ku naaloonaysay inay la wareegi doonto Arat Kilo, oo ah aqalka looga taliya dalka Itoobiya ee ku yaalla kilomitir 4 Addis Ababa. Yoolka ugu weynna waxa uu ahaa markii ay horumar ka samaysay qayb ka mida dagaalada ay ka waday ismaamulka gobolka Amxaarada, iyadoo qabsatay laba marin oo muhiim ahayd. Ha yeeshee, kooxda waa ay ku adkaatay sida xilligan muuqata inay la wareegto arag kale oo muhiim ah oo ah ismaamulka Canfarta, waana aagga ugu weyn ee ay doonaysay inay noqoto halka ay ka go'doomisa Addis Ababa. Balse toddobaadkii lasoo dhaafay dirir culus ayaa ka dhacday dhammaan marinada Canfarta xigta ee ay la leeyihiin Tigree, waxaana sheegayaan ilawareedyo ka madax bannaan dhinacyada in xoogaga Tigreegu ay ku guuldarraysteen inay horumar dagaal ka sameeyaan aagagaasi. Qaar ka mida taageerayaasha kooxda oo baahiyey macluumaadka la xidhiidha inay guul dagaal ka gaareen aagagaasi ayaa ugu dambayntii wakaaladda wararka ee AFP ay sheegtay inay waxba kama jiraan tahay in goobahaasi, gaar ahaanna Mille, ay qabsadeen kooxda TPLF. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa ay 24 saac ka hor ugu yeertay mar kale in dadka Itoobiya ku sugan ee u dhashay waddankeeda ay si deg dega uga baxaan Addis Ababa, waxaana lagu tibaaxay warkaasi inaanu jirin qorshe Washington diyaarisay oo la xidhiidha mid milatari ama ganacsi oo lagu daadgurayn karo muwaadiniinta Maraykanka. Waxaana tallaabadan ay muujinaysaa inay Maraykanku hoos uga dhaceen warkoodii la xidhiidhay in howlgal milatari ay ku geli doonaan Itoobiya haddii loo baahdo, oo uu horey u sheegay sargaal sare oo ku sugan saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa tegay Nairobi oo uu halkaasi u tegay sidii arrinta gobolkan, gaar ahaana Itoobiya, oo wadahadal ugala yeelan lahaa Uhuru Kenyatta. Kenyatta waxa uu maalmo ka hor ka soo laabtay Addis Ababa, waxa uuna kulan maalin ah la yeeshay dhiggiisa dalkaasi iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ka wada hadleen dadaalada la xidhiidha in xal waaro oo siyaasadeed loo helo xiisadda ka taagan dalka Itoobiya. Abiy waa uu diiday in uu wadahadal la galo bilowgii kooxda TPLF, waxaana farriinta ugu dambaysa ee Uhuru ka keenay xagga Addis Ababa iyo Abiy Axmed ay tahay in Maraykanku marka koowaad ay liqaan kuna dhawaaqaan in ansax ahayd doorashadii dalkaasi ka dhacday, taasoo mar kale lagu doortay ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xubnaha baarlamaanka ee dalkiisa. Waxaana taasi Maraykanku ay uga dhigan tahay inay tahay dilan siyaasadeed oo wakhtigan aysan aqbali karin, maadaama isku hadlaynta Abiy ay ka qabaan ay tahay mid aad u yar. Ergeyga gaarka ee Afrika u qaabilsan arrimaha wadaxaajoodyadan waxa uu dib ugu laabanayaa Addis Ababa, waxaana uu sheegay inay xoogga saarayaan sidii dhammaan dadaalka mar kale loo dhaqaajin lahaa. Ha yeeshee, rajada la qabi karo ee dhinacyadu inay xal nabdeed isugu yimaadaan waa mid sii libdhaysa ama cidhiiri sii gelaysa, iyadoo dhinacyo kala duwan ay sheegayaan inaysan marnaba suuragal ahayn miiska wadaxaajoodyada hadda in lagu go'aamiyo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka Itoobiya. TPLF waxa ay u muuqataa inay beddeshay luuqadda hadalka, waxaana maalin ka hor ay sheegtay in loo baahan yahay in dadka Amxaaradu ay ka hor yimaadaan xukunka Abiy Axmed. Taasi waxaa loo arkayey inay tahay hadal ay doonayso in ay xoogga ku saarto arrimaha kala duwan ee dagaalka, islamarkaana sufuufta ka soo horjeeda ay ku dhex gelayso. Madaxweynaha Tigreegu waxa uu maalin ka sii horraysay sheegay inay doonayaan in afti dadkooda laga qaado. Sidaasoo kale, hadalhayeenka kooxda ayaa sheegay in kala tagga Itoobiya ay horay u go'aamisay xukuumadda Abiy Axmed. Dhammaan arrimahan waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo sidoo kale shirkii urur goboleedka IGAD ee la filayay in looga arrinsado xaaladda Itoobiya kana dhici lahaa Uganda dib loo dhigay, iyadoo aan sababta rasmigaa la aqoonin. Ha yeeshee, ilo ku dhowdhow IGAD waxa ay warbaahinta u tilmaameen in sababta dib loogu dhigay ay tahay iyada oo war laga sugayo dadaalada dib u heshiisiinta ama wadahadal ee ay ka shaqaynayaan Maraykanka, IGAD iyo Midowda Afrika. Waxaana hadda Maraykanku u muuqataa inay ku adkaatay xaaladda inuu si toosa isugu qaawiyo oo faragelin uu ku sameeyo, gaar ahaanna dadaal xoog leh oo uu ku doonaya in Abiy xukunka lagu dhaafiyo si deg dega oo dhaqsiyo leh ayaa u muuqda mid fashil qarka u saaran, maadaama Maraykanku aysan weli ku dhiiran inay cagaha la galaan xaaladda taagan marka laga tago.
Inay u sameeyaan taageero xooggan kooxda TPLF iyo dhammaanba kooxaha ka soo horjeeda. AFP waxa ay dhinaca kale arrimaha gargaarka aadanaha ay sheegtay in 200 oo qof oo carruura ay gaajo ugu dhinteen gobolka Tigree, iyadoo ay weli go'doon yihiin dhammaan jidadka gobolkaasi laga galo. Arrinta Itoobiya, Midowda Yurub waxa ay sheegeen in ay walwal weyn ka qabaan in Itoobiya ay si fudud oo waslad waslada u kala daadato, Yugoslaafiyada Afrikana ay noqoto, ayna noqoto dowlado yaryar oo hal gobol ku wada yaalla, taasoo ay sheegeen in horey loo saadaalinaya muddo dheer inay qaadan doonto, ha yeeshee ay wakhtigan soo degdegtay. Dadka Soomaali Galbeed ayaa si weyn indhaha ugu haya xaaladdan, waxaana Itoobiya oo kala tagta ay ka dhignaan doontaa in waddankii ugu dadka badnaa ee gobolkan uu hadda wajahayo inuu kala daatay, iyadoo oo qowmiyad qowmiyad ay isku haystaan, dhammaan dhinacyaduna ay aad u kala irdhoobayaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.